Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Active compoundka lagu magacaabo allicin iyo sulfur compounds, laba compound oo ku jira toonta, waxa ay jidhkeenna ka qabtaan xanuuno aada u waaweyn. Xilliga ay waxtarka leeyihiinna waa marka qofku uu cuno xilliga hore intaanu xanuunka ku bilaabmin. Waxay yihiin anti cancer, kansarada ku dhaca unugyada jidhkeenna ayay qabtaan. Xilliga uu cellku kansarku uu ku samaysmayo, haddii aad toonta xaddi kugu filan aada isticmaasho, kansarkaas biidni illaahi tacaala waa ka badbaadaysaa. Waxa kale oo toontu cajaayibaadka ay leedahay ka mid ah waa antiviral. Xanuunada ay keenaan virusku ayay ka hortagtaa, ay naga qabataa. Qaabkay nooga qabataa waa qaab nooceeya? Inta badan ilaa hadda laba xanuun baa dawadoodu adagtay. Waa xanuunada kansarka oo qaliin lagu dabargooyo iyo xanuunada ay sababaan noolaha irinmaqabatinka ah ee lagu magacaabo viruska. Iminka xanuunada waaweyn ee uu ka mid yahay HIV AIDSku, ee ay ka mid yihiin hepatitisku, ee dawooyinkoodu ay adag yihiin in la daweeyo, ilaa dawooyin kaalmaatiya maahaane aan ilaa hadda dawo loo hayn, waxaa sababaa viruska. Viruska markaa inta badan xanuunada uu keeno qaarna way fudud yihiin, qaarna way halis badan yihiin oo dawo ma laha. Taana markaa way naga qabataa, xanuunadaas virusku uu keeno way naga qabataa. Waxaana u saamaxa maadadan ama compoundkan activeka ah ee lagu magacaabo allicin. Toontu sidoo kale waxay xoojisaa difaaca jidhka ama immuneka ibni aadanka ee difaaceena ayay xoojisaa. Difaaca jidhka markuu inoo xoogeystana, waxa aynu uu jidhkeennu iska caabiyaa bakteriyada, viruska, funguska iyo parasiteka. Intaaba wuu iska caawiyaa, wuu iska caabiyaa jidhkeennu. Sidoo kale jidhkeenu waxa uu iska caabiyaa xanuunada la yidhahda opportunistic ee ku yimaada qofku marka difaaciisa uu baaba'o. Waxa ku yimaada xanuuno ay sababaan bacteria iyo virus, maadaama oo difaacaaga uu baaba'ay. Markaa difaaci uu adkaanaya, xanuunadaasuna meel ay kaa soo galaan heli maysid. Faa'iidooyinka noocaas ayay toontu leedahay. Toonta dhakhaatiirtu waxay aada xoogga u saaraan inaan dabka aada loogu dayin oo aan aada iyo aada dabka aan wakhti dheer aanay ku jirin, laakiin waxa ugu dambeeya marka cuntadu kuu bislaanayso, waxa ugu dambeeya ee dabka aad yacnihii aad ku darto cuntada inay noqoto ayay dhakhaatiirtu ku tayaan, yacni inay ugu dambeyso, shayga ugu dambeeya cuntada aad marka dabka ka soo qaadayso ee dhulka aad ka dhigaysa inaad ku darto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa faa'iidada toonta oo runtii aan lagu soo koobi karin muuqaal kooban iyo waxaase u baahan si ballaadhan in loo sharaxo, oo xilliyo kale iyo waqtiyo kale insha Allah aynu mawduucyo kale kusoo qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.